Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Suuratu Alqaarica waa suura makiya, waxayna ku saabsan tahay qiyaamaday ku saabsan tahay. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alqaarica, tii garaacaysay. Maxay garaacaysaa? Qalbiyaday garaacaysaa. Qarcigu waa garaacis, qaraca waa garaacay. Mala waxaa laga yaabaa un erayga carabiga ahaa un inaynu isli soomaaliyeeyo qaafkii inaynu ga' ka dhignaa dhici karta. Alqaaricatu, tii garaacaysay. Malqaaricatu, maxay ahaatay ta garaacaysaa? Waa maxay ta garaacaysaa wax? Wamaa adraaka, maxaa ku garansiiyey? Malqaaricatu, maxay tahay ta wax garaacaysaa? Yowma yakuunu annaasu kaalfaraashi almabthuuth, ay taqracu, waxay garaacaysaa, yowma yakuunu, maalintuu noqonayo, annaasu, dadku, kalfaraashi almabthuuth, sidii ayax la firdhiyey oo kale uu noqonayo. Wa takuunu aljibaalu, ay noqonayso buuruhu, kalcihni almanfuush, sidii cudbi la feedhay oo kale uu noqonayo. Fa ammaa man haqulat, kay cuslaata miyaa, mawaasiinuhu, miisaannadiisa khayrku ay cuslaadaan oo xasanaadkiisu ay ka miisaan badnaadaan sayi'aadkiisa iyo dembiyadiisa, fa huwa fii ciishatin raadiya, wuxuu ku sugan yahay nolol raalli ahaansho u saaxiib uu ku sugan yahay, nolol raalli ah, kaannahu inay noloshu raalli tahay. Waxaase loo jeedaa isagaa raalli ku ah baa loo jeedaa, ama nisbe laga tilmaamayo in la yidhaahdo raadiya waxaa loo jeedaa bimacnaa daati ridan, mid raalli ahaansho u saaxiiba oo nisbaa laga tilmaamaya. Ama la yidhahdo raadiya waa faacilo mafcuulo looga jeedo, mardiya laga tilmaamaya, waa nolol raalliya, bimacnaa nolol laga raalli yahay. Raalli ahaanshihii waxaa loo isnaadiyo loo tiiriyey nolosha, waxaase loo jeedaa ruuxa nolosha ka raalliya. Wa ammaa man khafat, kay fududaata miyaa, mawaasiinuhu, miisaanadiisa khayrku ay fududaadaan oo sayi'aadkiisa iyo dembiyadiisu ay cuslaadaan, fa ummuhu haawiya, fa ummuhu, hoygiisu, haawiyatu, naarta haawiye la yidhahdo weyi. Ama fa ummuhu, tuu u qasdayaa ee doonayaa oo ummi laga tilmaamayo, bimacnaa waxa weeye ma'muumkii looga jeedo, bimacnaa maqsuudkii, ama bimacnaa qasada, tuu u qasdaya bimacnaa ku socdaa waa haawiya, waa naarta haawiye wey. Ama fa ummuhu ay fa ummu ra'sihi, yacni waxa weeye madaxiisu wuxuu noqonayaa yacni mid ku hoobanaysa, yacni markaa naarta ku hoobanaysa. Wamaa adraaka maa hiya, maxaa ku garansiiye ku ogeysiiyey, maa hiya, maxay tahay haawiye? Naarun xaamiya, waa naar kulul. Suuradda waxaa laga warramayaa qiyaamada ayaa laga warramayaa. Sha'niga qiyaamada iyo arrinka qiyaamadana waa la weynaynaya, oo Allah wuxuu yidhi alqaarica. Magacyada qiyaamadu ay leedahay waxaa ka mid ah alqaarica. Quraabata 30 isman, 30 magac wax ku dhow baa qur'aanka ugu soo arooray qiyaamada. Marka alqaarica waa ka mid. Haddana su'aal baa la keenay, malqaarica? Waxaa looga jeedaa tacdiim la weynaynayo. Haddana mar labaad baa waxaa la yidhi wamaa adraaka malqaarica, maxaa ku garansiiyey qaaricadu maxay tahay? Maxay tahay qaaricadu? Qaaricadu waa qiyaamada. Maxaa qaarica loo yidhi? Asmaa'u alqiyaamati aclaamun wa awsaaf, waa magacyo, magacyada qiyaamadu waana sifooyin. Magac kastoo magacyada qiyaamada ka midi waana sifo, waana magac. Alqaarica maxaa loo yidhi? Taqracu alquluuba biahwaaliha wa shadaa'idiha, qalbiyaday waxay ku garaacaysaa shiddooyinkeeda iyo dhibaatooyinkeeday ku garaacaysaa. Saasaa qaarica loo yidhi. Waxay garaacaysaa, taqracu baa loo qadarayaa, ku camal falaysa yowma yakuunu annaasu kalfaraashi almabsuus, maalintay dadku noqonayaan sidii ayax la firdhiyo kale. Ayaxi yacni waxa weeye jihooyin kala duwan buu u faafaya oo qaarba gees u soconaya. Ayaxaasoo kale ay la mid yihiin xagga kasrada iyo badnaanshaha iyo xagga marka waxba idiraabka iyo iskhilaafka iyo yani isku mehanowga la isku wareegaalaysanayo ya ee shiddada iyo dhibaatadu ka badato. Marka farabadnida iyo waxa weeye idiraabka iyo tamawujka inuu mawjadaynayo oo bimacnaa qaarba gees u socdaan oo iskhilaafsan yihiin oo yacni waxa weeye isku meehanaabaya dadkii, taasaa waxaa laga shabbahayaa ayixi iskhilaafkiisii. Buuruhuna waxay noqonayaan sidii cudbi la feedhay oo kale. Buurihii adadkaa waxay noqonayaan qaar fudud oo jilicsan. Khifada waxay shabbahayaan sidii cudbi la feedhay. Ya waa la fujinayaa buuraha. Xaaladahay marayaan bay ka mid tahay in cudbi la feedho kale laga dhigaa. Mar waa la socodsiinayaa, wa tara aljibaala taxsabuha jaamidatan wa hiya tamuru mara asaxaab. Buuruhu inay socon doonaan baa laynoo sheegay oo sida daruurahoo kale u socon doonaan. Marka dambe waa la burburinayaa, dabeedna markaasaa sidii boodh la firdhiyo oo kale u noqonayaan. Ya dad waa baaba'aya. Marka qiyaamada shiddadaa leh baa inoo dambaysa oo soo socota. Dadkii haddaba waa kala baxayaan. Miisaannaa jira khayrkiiyo sharka lagu miisaamayo. Miisaankuna ma aha In cadaaladun laga tilmaamayo, cibaaratun can alcadli ama kinaayatun can alcadli, cadaalad in laga tilmaamayo oo miisaan xaqiiqiya aanu jirin loogama jeedo. Ee siday Ahlu Sunna Waljamaca qabaan, miisaan xaqiiqiyaa jiro kefada leh. Axaadiista qaarkoodna waa ku soo aroortay kefadaha. Fatuudacu asijillaatu fii kifa wa laa ilaaha ila Allahu fii kifa. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam miisaan kafada leh in dadka camalladooda lagu miisaamayo, oo laba kafadood uu leeyahy, oo kafadna khayrkii la saarayo, kafadna sharkii la saarayo, dabeedna la eegaayo. Marka ka kafadda khayrku u saaran yahay miisaan badato, kaasi wuxuu noqonayaa mid liibaanay, nolol uu ka raalli yahay baanu la kulmayaa, waa la jannaynaya. Kii miisaankiisa sharku u cuslaado oo khayrku fududaadana, isaguna waxa weeye yacni meesha uu gelaya ku hoobanayaa waa naar weeye. Fa ummuhu haawiya. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alqaarica, tii garaacaysay, yacni qalbiyada shadaa'iddeeda iyo dhibaatooyinkeeda ku garaacaysay. Malqaaricatu, maxay tahay ta qalbiyada shiddadeeda iyo dhibaatadeeda ku garaacaysa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye oo ku garansiiyey, malqaaricatu, maxay tahay ta garaacaysa? Yowma yakuunu annaasu kaalfaraashi almabhuuth. Ay taqracu, waxay garaacaysaa, yowma yakuunu, maalintuu noqonaayo, annaasu dadku, kaalfaraashi almabhuuth, sidii markaa ayax la firdhiyey oo kale u noqonayo. Wa takuunu aljibaalu, ay noqonayso buuruhu, kalcihni, sidii cudbi almanfuushi la feedhay oo kale ay noqonayan, sidii cudbi la feedhay oo kale ay noqonayaan. Fa ammaa man haqulat, kay cuslaata miyaa, mawaasiinuhu, miisaannadiisa khayrku ay cuslaadaan, fa huwa fii ciishatin raadiya, wuxuu ku sugan yahay nolol raalli ahaansha u saaxiibuu ku sugan yahay. Yacani waxa weeye waa qaab loo noolaado. Ciisha waa ismu hay'a. Waxaa laga tilmaamayaa kayfiyad iyo qaab loo noolaado oo raalli ahaansho u saaxiibo uu ka raalli yahay ayuu ku sugan yahay. Wa ammaa man khafat, kay fududaata miyaa, mawaasiinuhu, miisaannadiisa khayrku ay fududaadaan, fa ummuhu haawiya, fa ummuhu, hooyadii, haawiyatu, naarta haawiye la yidhaahda weeyi. Oo maxaa hooye laga tilmaamaya? Siday hooyadu ilmaheeda isugu dhejisee, u soo dhowaysee, u ilaaliso ee gees walba uga koobto, bay naartu gees walba uga koobaysa, yada tadummuh. Ama fa ummuhu, halkuu u qasdayaa ee bimacnaa ku socdaa, haawiyatun, yacni markaa haawiye weey, yacni waa naarta haawiye ah. Ama la yidhaahdo haawiya sifaa looga jeedaayo, bimacnaa mahwiyatun, waa mid lagu hoobanayo wey. Ama fa ummuhu, yacni waxa weeye madaxiisu, haawiyatun, waa mid ku hoobanaysa, yacni waxa weeyaan ay fi naar, naartay ku hoobanaysa. Oo marka gaalada lagu tuurayo naarta, dee waxaa loogu tuuraa madaxa loogu ridaa, manjuhuna waa sarreeyaan, marka foorar buu naartii ugu hoobanaya, ugu dhacaya. Naarta gunteediina waa dheer tahay. Waatuu nebigu sheegay sala allahu alay wasalam axaadiista qaarkood in waxyaalaha qaarkood oo naarta lagu tuuray inay 70 dayrood inay sii soconayeen si ay gunta u gaadhayaan. Yacni waa gun dheer, yacni naartu. Fa ummuhu, tuu u qasdayee bimacnaa uu ku socdaa, haawiyatun, yacni haawiye weeye, ama mahwiyatun laga tilmaamayo faacilo mafcuule looga jeedo, waa mid lagu hoobanayo weeye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, maxay tahay marka haawiye? Maa hiya bay ahayd, laakiin ha'du waa haa'u sakti ayaa markaysa waxaa la soo jiitay. Naarun xaamiya, ay hiya iyadu naarun, naar weeye, naartaasoo xaamiyatun kulul. Marka haawiya haddii la yahay waa magac naareed, yacni saas yadaa la yidhaahdo, waxay noqonaysaa deyadii baa la isweydiiyey, dabeedna waa laga jawaabo, waxa la waa naarun xaamiya, naarun xaamiya baa laga jawaabay. Haddii laakiin la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa yacni shakhsiga madaxiisa ku hoobanaya, ama foodda markaysaga madaxiisa ayaa ku hoobanaya naarta, waxay noqonaysaa wamaa adraaka maa hiya, waxay u dhacaysaa damiirku inuu u noqonaayo siyaaqa wax laga gartay oo markaa qadaran oo ah fi naari, maadaama fi naari ay markaa qadaran tahay, sidaa marka lagu socdo ayaa la yidhi maa hiya, dabeedna lagu fasiray naarun xaamiya. Waxay isweydiiyeen culamada qaarkood haawiya ma sifa mise waxa weye waa magac? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa sifo naarta markaysagaa lagu sifeeyey, saas aawadeed baa markaysaga waxaa la yacni munsarif laga dhigay oo la tanwiiniyey. Laakiin magac hadday noqon lahayd oo calam noqon lahayd, calamiye iyo ta'niis baa ku kulmi lahaa, waxaa laga dhigi lahaa maa laa yansarif. Bacdu ahlicilmi laakiin waxay yidhaahdeen waa dhici kartaa in markaysa waxaan yani maa laa yansarif aan laga dhigin, iyadoo labaduba ay ku sugan yihiin oo magac naareedna ay tahay oo nowcan maa laga tilmaamayo in waxa weeye tajriid oo kale uu ku jiro, oo kaannahu naartii wax kale laga soo yacni markaa yacni tahwiil baa looga leexday sidii markaa la yaqaanay, tajriid oo kalena waa ku sugan yahay. Adigu calaa kulli xaal jawaabay kaga jawaabaan culamada qaarkood wejiga saas yadaa loo yidhi. Marka culamo badani waxay maraan in magacay tahay, sifanimana looga jeedo. Marka sifo iyo magac labadaba waata.
Walow haba la tanwiiniye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atub ilayk.